Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan islaamayaa dhammaantiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay nimcad, Ilaahay baa nimcadda isku sugan tahay, Ilaahay nagu soo kiciyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan rabay inaa insha Allah idiga caawiyo qeybta waxa weeyaan hormoonaadka iyo qofku haddii uu rabo inuu uur qaado. Waa geedka ugu wanaagsan ee ugu fiican, xanuuno badanna waa ka dawo insha Allah. Waa fursad qaaliya oo fursad dahaba insha Allah, ka faa'iideysta haddii aad geedka heli kartiin. Xabad yar baad ka goosanaysaa, shaah ahaan ayaad u karsanaysaa, waad cabaysaa. Marka insha Allah geedka hadaad aragtiin insha Allah, Kafal Maryam ayaa la yidhahdaa. Waxa weeyaan waa geed aada u faa'iido badan. Waa geedkii ay Maryam binti Cimraan ay hoos fadhiisanaysay. Dumarka iyo geedkaasi inayba kala maqnaan ayaa layidhi. Dumarku aada buu ugu baahan yihiin geedkaasi, xanuuno badan ayuu ka dawo yahay. Haddii caadadu kugu dhib tahay, haddii hormoonaadkaaga u hagaajinaya, uu simaya, haddii maad aragtay uu kacsan yahay, hadduu uu naaqusan yahay, labada wuu hagaajinaya. Allahuma salli, wuxuu kaloo uu hagaajinaya caadada, uu hagaajiya wax kaste oo dumarka dhibaato haysta oo dhan waa ka dawo. Waxaa isticmaali jirtay Maryam binti Cimraan. Markaa Kafal Maryam ha laga faa'iideysto. Marka insha Allah maanta waxaan ku dadaalay in aan sawirkiisa isaga oo kiniin laga sameeyey ayaa jira insha Allah. Waxa ay aada u sheegayaan dadkii kutubta qorayay amba waxyaalo badan oon kasoo calashaan kasoo qaatay. Waxa weeyaan waxay sheegayaan qofku 3 bilood amba kiniinka ku qoran 3 bilood gudaheed ayaa qofku uur ku heli karaa amba ilmo Ilaahay ku siin karaa insha Allah biidni Illaahi kariim, haddii Allah kuugu talagalay. Saddex caado markaad aragtid uurka markaad waad qaadaysa. Awood ayuu leeyahay kiniinkaasi, awood buu leeyahay. Waa muhiim, muhiim, muhiim. Qofku hadduu isku diyaarinayo inuu waxa weeyaan uur qaado, kiniinkaasuu cunayaa. Anigoo kiniinka maan arkin, laakiin kolley waa la hayaa oo waxa weeyaan in online-ka waad ka iibsan kartaa. Kolley hoosta haddii ay suurtogeli weydo oo la yidhaahdo manuu ah heli karno, aniga insha Allah niigu soo qori doono meelaha laga iibsan karo. Laakiin Carabta waxay taala geedka uu yaalaa, Kafal Maryam baa la yidhahdaa, geedka uu yaalaa. Marka waxa weeyaan Yurubtaa isku dayday inay kiniin ahaan ay ka sameeyaan. Marka aad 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 dumarka iyo waxa weeyaan dawadan geedkan inay kala dheeraan ayuu qof walba leeyahay. Geedkan waa inay dumarku isticmaalaan. Dhiigu hadduu kugu joogo, dhiigu hadduu maaragtay kugu badan yahay, wax kaste, dhibaato kaste oo dumarka haysta, geedka inay cabaan, shaahaan u cabaan, inayna isku badin. Dhibaato u keenay hadday isku badiyaan. Laakiin waxa weeyaan geedka waxa weeyaan qoryo yar oo dhaadheer buu leeyahay. Qoriga ayay jabsanayaan. Waa idi tusi lahaa. Waxa qoriga markay jabsadaan ayay shaah ka karsanayaan. Waa idi tusi lahaa, laakiin aniga magaalada waan ka waayey, ma arkin. Laakiin dhulka Carabta aad aad buu yaalaa. Waa laga yaabaa noocyo kale inay yaalaan oo Kafa Maryan geedo badan ayaa jirta oo la idhaahdo, oo waxa weeyaan wadan walba nooc buu yaqaanaa. Laakiin geedkan iminkaan aniga soo sawiray waa geedka ka baxa Masaarida amba Maroka ka baxa. Marokaanta ay isticmaalaan, khaasatan Masaarida aad buu uga baxaa, oo waxa weeyaan caynkaas ayuu eegyahay, sida gacantoo kale weeyaan. Marka insha Allah fursad qaaliya weeyaan, ha laga faa'iideysto. Uurka faa'iido badan buu leeyahay. Waxay sheegayaan 3 bilood gudaheed in ay qofku sida ugu degdeg badan uu uur qaadi karo. Wallahu aclam, Ilaahay subxaana watacaala ayaa war u haya. Laakiin waxaa la sheegayaa qofku inuu uu aad ugu faa'iideysan karo oo waxa weeyaan uur degdeg uu qaadi karo insha Allah. Waxa weeyaan caadaduu hagaajinaya, waxa weeyaan hormoonaadku hagaajinaya, xanuun kasta oo dumarka ku dhaca uu hagaajinaya, dhabar xanuunka waa ka dawo. Marka insha Allah asxaabay, ka faa'iideysta geedkaasi. Isagoo kiniin ahaana ayaa idiin soo sawiray maanta. Waxa weeyaan awood badan buu leeyahay, oo waxa weeyaan qofka biniaadanka ee dumarka jirkeegoo dhan waa bedelaya markay kiniinkaa cunto. Hadday geedka ay cabto ayaaba kasii fiicanoo dhibaatooyin geedkuuma keenayo sida aan ogahay. Laakiin kiniinku Awood badan bayuu haystaa. Awooddaasi kule way ku qoran tahay. Waxaa dhici kartaa waxa weyaan intaasaad cunaysid timaha oo kale inuu waxa weyaan damage kaaga sameeyo amba uu kaasoo yaro daadiyo, laakiin ma badno, laakiin faa'iidadiisa kale ayaa ka badan oo uur degdega ayaad ku qaadaysaa. Marka wixii maadaamaan Ilaahay ka rajaynan amba Ilaahay ka rabno walad saalixa, inaan iska adkaysano weeyaan wixii kale ee dhibaatana, insha Allah. Marka ha laga faa'iidaysto geedkaasi oo kaniin laga sameeyey. Haddii aad geedka heli kartidna, geedkaa ka faa'iideyso. Dhammaantiin waxaan idigu boorinayaa geedka inaad raadisiin ood ka faa'iidaysatiin. Sida ugu degdeg badan ayuu Ilaahay idiin siinayaa walad saalixa, insha Allah. Waa dawo, waa dawo, waa dawo aada u wanaagsan oo caafimaada, xanuun kastana ka dawaa. Marka asxaabay, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Intaasaan idinku soo joojinayaa, insha Allah. U share gareeya walaalihiina kalena, please, please, u share gareeya walaalihiina kale sida uga faa'iidaystaan. Haddii caadadu dhibayso, haddii ay waxaa dhiiga ku adag yahay inuu ka yimaado, xanuun kasta oo dumar ahaana waa ka dawo. Marka asxaabay, uur degdegana qofka uu siinaya. Asxaabay, marka walaalihiina kale u share gareeya, insha Allah. Subscribe-ka iga iloobina, like iga iloobina. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.